Intaa yidhi buu yidhi, eedda waxaad yeeshaa u tago shandadda iidhi iidhi. Intaan hooya sidaa u soo bixiyey ayuu bac madow uu jeebkiisa ka soo bixiyey ku rid. Waan kaga dhaqaaqay. Waxaa ku jira saadka, waxaa iigu jira $750 oo dadi siiyey. Shandada dhexdeedana $230 iyo saddex layna iyo telefoonkii, shuuliyaal madmadow oo hablahu gashadaan oo layidhi carruurta aasiis, indhakuushi, intaasaa iigu jirta.
Halkaasuu yidhi, halka istaag. Surwaalkii buu iga saaray, surwaalkii buu iga saaray. Surwaalkii markuu la baxay ayuu 200 baa ku jiray halkaa oo layna. Kadaa, kadaa, ka saar baan soo kadaa, kadaa, kadaa buu yidhi, aan kugu jiray. Ka madow halkan taale, halkan uu ku sitay, meel uu ku sitay mooyaane ayuu soo saaray, dalab buu ku siiyey. Dalab markuu ku siiyey ayuu yidhi, kan moobilkana waan soo saaro, hoo baan idhi.
Wuu dhaqaajiyey, laakiin wuu salaamo masajaamaca labadii israa'iileed ayuu iga saaray. Halkaasuu ila tegey, laynka dambe iga saaray, ka dambe ka sii dambeeyo iga saaray. Qawaadhi baa taagan meesha, laba gaadhi oo basasa waaleele. Fadhiisa halkaa. Markaasuu yidhi, waa fadhiista. Markaasuu yidhi, waxaan ku yidhi koodhka bixi. Waa bixiyey.
Ciidamada booliska Somaliland ayaa dhowaan soo bandhigay nin sixroolaa oo la sheegay inuu dadkii dhacay. Goobtii ninkaasi lagu soo qabtay ayaa iyagana waxaa laga soo helay walxa uu dadka ka dhacay oo ay u badan yihiin qalab iyo sidoo kale dhaqaale. Booliska ayaa markaasi shaaciyey in dhaqaalahaasi lasoo doontay, islamarkaana ciddii uu ninkani dhacay ay la soo xidhiidhaan laamaha ammaanka ee ciidanka booliska. Haddaba maanta ayay ciidanka booliska Somaliland soo gaadheen dadkii uu ninkaasi sixray islamarkaana uu dhacay, waxaana ay ka warrameen qaabkii uu dhacay iyo sidoo kale qisooyin dareen leh oo ay kala kulmeen ninkaasi.
Halkan aan joognaa waa saldhiggii dhexe. Waxaan u mahadnaqayaa taliyaha booliska Maxamed Aadan Saqadhi iyo maxay ahayday baadhaha saldhigga dhexe iyo dee howlgalkaba. Waan u wada mahadnaqayaa sidii sharafta lahaa ee qiimaha lahayd ee saaxirkii na dhacay noogu soo qabteen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Way mahadsanyihin askarta ciidanka saldhigga dhexe oo dhan, dhammaantood way mahadsanyihin ee heeganka maalin iyo dharaar u ah ummadooda u ah. Waan u mahadnaqayaa. Kabacdi mahad kabacdi, Allah horta mahadda iskale marka ugu horreysa. Awalan waxaan maxay ahayday aan sheegayaa ninkaa saaxirka ah ee ummaddii wada aafeeyey sharciga islaamka inna loo mariyo. Aniga inankaygi yaraa iyo moobil buu iga kaxaystay. Markii dambe inankii yaraa aan helay baabaan mahadnaqayba. Ninkaa ummadda aafeeyey sharciga islaamka hana loo mariyo.
Haddaan ka warramo anigu siduu iiga qaaday halkan caddaana agtiisuu igaga qaaday, wuu isalaamay. Inay hebel hooyadii ma tahay buu yidhi. Haa baan idhi. Moobilkii iyo shandadii iyo 50,000 oo igu jiruu iga qaaday. Aniga weliba waxaa ii dheer baastoolad. Saddexdaa jeer oon isaga arkaanu eryanay uu baastoolad nagu riday oo Ilaahay uuna badbaadiyey. Markaa aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa ciidanka booliiska saldhigga dhexe, madaxa baadhista, ku-xigeenka, intaba waan u mahadnaqayaa. Tuugga Ilaahayna wuu soo qabtay, iyaguna way dadaaleenoo way soo qabteen.
Marka magacayga waxaa weeye Cabdi Maxamed Cilmi. Wuxuu ninkaas ku baadhay guna qaweeyey halkan Cabdilaahi Darawal fooqa. Waxaan u mahadnaqayaa taliyaha ciidanka booliska iyo madaxda saldhigga iyo baarayaashooda iyo ciidamada xuraag. Ilaahay baan ku mahadnaqaynaa. Marka aniga wuxuu iga qaaweeyey Cabdilaahi Darawal, surwaalkii iyo lacagtiina way igala baxay. Wuxuu yidhi, abtiga baa tahi garo. Waan eega, aniguna doo gacanta haystaana. Markan in badan eegay baan ku macaashaa ku dhashay, caashay dhasho waad garatay buuri. Markaasuu meel iigu dimisa aniga. Wuxuu geeyey dalxiis dabaysaa meel cidla ah. Soo bixi buu surwaalka, laba iskajog baan ku keenayaaye, 100 kun oo hiliba waan ku keenayaaye, cumaamadan kuntoo soo bixi buuri. Dee sidii baan ugu dhiibay. Maantana Ilaah waxaan u mahadnaqayaa ciidamada soo qabtee qaranka ee booliska, ilaa janan, ilaa baare, ilaa taliye, ilaa ciidanka xuraagga.
Qofkaa laxaad kalabaanoo labada iyagoo waan ka jabana. Teatarka agtiisa ayaan dhaweeye yar kaga degay. Halkaasuu horta aniga iga helo. Kolkii aan uu isla kay soo taagay buu yidhi, "Edda iska edda, maxaad sheegtay?" Waxaan nabad, adigu maxaad sheegtay? Nabad buu yidhi. Waxaan kuma garanaya dee. Wuxuu yidhi, "Edda, ina Xasan baa la yidhahdaa, maxaad ii garan weyde?" Kolkaasuu, "Waar Bashiirow, Bashiirow, hooyaa ila joogtee, aan u soo dhiiba." Muxuu dhiibaya? Kolkuu aamusay buu haddana yidhi, "Edda, halkaa marka gaadhiga casi taagan yahay, hay'ad baa lacag ku bixinaysaa. War Siciidow, eddadan $150 iyo laba foodadood soo sii." Taasoo kalean sitaa hooye, shandadaasoo kalean sitaa, adoo ka yara rog taasaan sitaa. Kolkuu intaa yidhi buu yidhi, "Edda, waxaad yeeshaa, u tago shandada iidhi iidhi." Intaan hooya sidaa u soo bixiyey ayuu bac madow uu jeebkiisa ka soo bixiyey ku rid. Waan kaga dhaqaaqay. Waxaa ku jira saadka, waxaa iigu jira $750 oo dadi siiyey. Shandada dhexdeedana $230 iyo saddex layna iyo telefoonkii, shuuliyaal madmadow oo hablahu gashadaan oo layidhi carruurta aasiis, indhakuushii, intaas iigu jirta. Taasa in yar ka roonta bes. Sidii baan kaga tegey. Bac madowna wuu ku rid, dibna uma arag. Waana ninka dhexe ee madow. Warqad wax ku qoranyna wuu ii dhibay horta. Warqadiina ma kala bixin, anoo sidaa u sita ayaan iska tegey. Mar damboon tuuray oon meel la gaadhi la ahay ayuu nin $10 10,000 oo laynaysu yidhi, "Yaa baska ku raac," inanaanan garanahayn.
Waa magacaygu waxa weeyaan Xuseen Cabdilaahi Maxamuud. Wuxuu iga helay Qudhacdheer, Qudhacdheer buu iga helay. Anoo soo socda ayuu isagoo moobal ku hadlaya oo isni waa laguu soo saanigareeyey ayuu sidaa ii dhaafay. Sidaaduu ii dhaafay, haddana iga soo daba laabtay. Uu iga daba yimi oo, "Miyaa heblaaye, miyaad i garanahay? Ma garanaysaa?" buu yidhi. Ma ku garanmaya maan. Dabeedna wuxuu yidhi, "Heblaaye, heblaaye, Caashe hebel bay dhashay," buu yidhi. "Caashe Cabdilaahi dhashay," buu yidhi. Haye, Caashe Cabdilaahi dhashay. Markay Caashe Cabdilaahi dhashay ayuu yidhi, "Abtaadii tay, abti, abti, surwaal safaari baan kuu soo iibinayaa, hay'ad baan ka shaqeeyaa halkaasaan."